Diidi dooni mayno. Haa, maxaa dhacay? Ilmaan korsanaa kalluunka, maxaana lagu diidaa?
Halkan oo ah bartamaha magaalada Boosaaso waxaa isu soo bax ballaaran sameeyey qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Boosaaso in suuqa kalluunka laga raro oo la dejiyo meel ka yar meeshii ay horey ugu ganacsan jireen, taas oo ay sheegeen inaysan macquul ahayn. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegay inay aada u badan yihiin, sidaa daraaddeed ay sidaasi u saluugsan yihiin halkaasi. Sidoo kale kalluumaysatadan ayaa sheegay in goobihii ay ku ganacsan jireen qaarkood dowladda ay ku wareejisay ganacsato, inkastoo aan xaqiiq u hayn warkaas. Guud ahaan magaalada Boosaaso ee qaar ka mid ah gobollada oo kalluunkan ku tiirsanaa ayaan saaka helin wax kalluun ah oo la geeyo suuqyada iyo weliba magaalooyinka Puntland, kadib markii ay sheegeen in kalluunka ay soo jallaabi jireen aysan hayn meel ay ku keedsadaan oo suuqa ay ku ganacsan jireen uu xidhan yahay. Suuqa kalluunka Boosaaso waa ah kan ugu weyn Puntland, waxaa ku ganacsada boqolaal ka mid ah dadweynaha magaaladaasi, kuwaasoo noloshooda iyo weliba midda qoyskooda ku maareyn jiray. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay fariin u dirayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan cabashada ay muujinayeen.
Madaxdii gobolka oo u sarreeya barasaabku, oo duqi degmadu ku xigo, oo kii taliyaha qaybta ku jiro, oo waxa weeyaan wasiirkii dekedaha joogo, oo kii kalluumaysigu joogo, oo iskaashatadayada madaxdeedii joogto ayaa nalagu dulmiyey. Dulmigaa waxaanu rabnaa marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aanu xisbiga ka haddaanu iskaashatada kalluumaysigan ahayn xisbiga ka baanu wada codayno. Haddana waxaanu diyaarunahay inaanu mar labaad madaxweynaha iyaga soo ceshanno. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka dalka ee sharci dejinta ee cabashada xalliya iyo madaxweynuhu inay xaaladayada soo farageliyaan oo cabashadayada si degdega u fiiriyaan. Boosaaso intaan dhiig ka dhicin, Boosaaso intaan lagu maqan, Boosaaso intaan cabashadayadu aynay faraha ka bixin oo aanu isxakamaynayno oo cabashadayadu dawladda hoos taallo oo aanaan iscunin. Dad baahanin way iscunaan haddii la baahdo, oo dadkan waa dad sii jeedo baddooda ka xamaasha. Gaadiidka yagii marsaduu yaallaa, waxba ma qabto, shaqo ma haysanno. Guri walba 20 carruura oo waxa weeyaan hooya single mother korinayso oo in lagu furay iyo in waxa weeyaan lagaga dhinta ay yihiin baa ku nool. Madaxweynaha waxaan rabnaa cabashadayada si degdega inuuga jawaabo, si degdega.
Cabashada saaka waxa keenay meeshii aan haysanay baa waxaa lagu wareejiyey nin shacaba baa lagu wareejiyey, annagana dibaddaana loo tuuray. Ma awoodi karno meel kale. Dawladdu meel bayna keentay, inay meel nooga rardho maaha, meel kalena aadna ma garanayno. Carruuro yar yaraan u xamaalanaa, hooyooyin waddaniya baanu nahay. UN inaan isu dhiibno ee wax naloo qabto, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto. Annagu madaxweynaha horeyna waa ugu sheegnay, cidna nooma maqna, ceelna nooma qono. Cashuur baa nalaga qaaday saaka, ciidan baa naloo soo diray cashuur doona ah. Laash kalluunkayga meelaan kula degno waa weyne, meelaan geysano waa weyne, tixgelin waa weyne. Shalay indhahayagoo shalay baa waxa lagu wareejiyey shacab.
Raxmaan raxiim. Waxaa lana geeyey haddii la yidhi meel xeebta ah oo 4 mitir ah. 4-taa mitir biyuhu markay baddu soo kacdo way jeexda, annagaa lacagteeda ku callaysana, dad lacag uma weydiisanno, annagaa baabuurta dirsanna ciidda, annagaa muxuu ahaye callaysana, annagaa lacagteeda ku callaysana. Meeshaan lacagteedana ku callaysanayna oo baddu marna biyuhu ay hadduu rabto dawinaayo, marka xagaa biyuhu ay soo kacday, baddu soo kacday jeexaysay baa 4 mitir laga dhisay. Bal qalabka meesha noo yaalla iyo 4-ta mitire lanoo dhisay, waxaan rabnaa horta dad in loo maxaa laysu keeno oo lana fiiriyo, bal oo la fiiriyo qalabka meesha yaalla, gaadiidka yaalla, tallaagadaha yaalla, ee qaboojiyaasha noo yaalla iyo meesha leeyahay u guura, bal intay laagtay baaxadda isu jirto horta in lanoo qiimeeyo haddaanu gardarana garta.
Qolada khasaaradu gaartay baan ka mid ahay saakay kalluulaha ah oo khasaaradu gaartay, kalluunka waayey, meelaan ku dejiyo waa laahay, meelaan ku dejiyo waa laahay, meel wax iga qabtaan waa laahay. Ma garata? Marka waxaan doonayaa saakay kalluunka waa ii khaysay, haddana waa iga saaran yahay, meel aan ku dejiyo saakay baan laahay. Marka cabashadeedu waxa weeye, aniga saaka waxay iga khayrtamay lacag kalluun dhan 2 tan, 2 tan, 2 tan kalluun dhigma waan ka soo qaaday meesha la yaa Caluule, walaalkii iga soo qaaday baa iga khasarmay. Fahamta? Marka 2 tan kalluun dhigma meelaan ku qallaan lahaa.
Halkan waxa weeye meel qaybsamaysa ma ahan. Waxay u qaybsantaa waa afar dhinac. Qayb waa lagu xareeyaa, waxaa yaala shan talaagadood. Qayb waxaa taala talaagadii motoorkii oo barafka dhalinaysay. Qayb waxa weeye waxaa la dhigaa kalluunkii xaniidka ahaa. Qaybna waa lagu qalaa. Waxa meesha yaalla wax dhul weyna ma ahan, wax dhul ummad u qaybsamaya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay.
In dib laisugu noqdo arrintani ma ahan arrin micnihii lagu fududaan karo.
Loogu talagalay kalluunka in loogu shaqeeyo. Kabacdi xeebta marka laga soo caarsiiyo waa meel yaroo kooban oo biyo mareena oo toga biyuhu ay ka dhici jireen. Meel ma ahayn meel loogu talagalay in la dad badan iyo ay qaado ama kalluun badan dhoo ama shaqaba loogu talagalay, ma meel kooban bay ahayd oo wasaaradaha muskooda ahayd. Kabacdi meeshaa dadku wax kastaa ku qabeen, kalluunka ka soo degi jiray, markiiba baabuur baa laga soo saari jiray, kawaankana la keeni jiray, lagu process garayn jiray. Kabacdi dee qaybo badan bay isugu jidhaan, sida warbixinta aynu ku sheegi doonno, ilaa afar qaybood, shan qaybood bay isugu jidhaa. Halkan talaagadihii baa yaalla, waxaa yaalla qaybtii kabista, qaybtii shabaagaha, qaybtii barafka, qaybtii kalluunka qalajintiisii, qaybtii process garaynta iyo qaliinka, qaybtii magaalada marka kalluunka la qalo oo la warshadeeyo magaalada ay siinaysay, iyo qaybtii gobollada loo qaadayay kalluunka gobollada loo qaadayay. Qaybahaasoo badan bay isugu jidhaa. Tan xeebta haddaan ku noqdo, meel yaroo kooban bay ahayd.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.